Waa subaxnimo Sabti ah, 29-ka May 2021-na. Qodobada xiisaha badan aad daawo doontaana waxaa ka qeyba noqonaya: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo bilaabay gudagalka howlaha doorashooyinka iyo ka dhabeynta dhaqangelinta heshiiska doorashooyinka dalka oo maalin ka hor lagu siixay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Midowda Musharaxiintana waxay caddeeyeen mowqifkooda kaga aadan sii jiritaanka iyo heshiiska doorashooyinka siday u arkaan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa xog ku saabsan oo faah-faahsan kaalinta Rooble iyo Axmed Madoobe howlgalka AMISOM ay ka qaadanayaan xalka arrinta gobolka Gedo oo muranka doorashooyinka la aaminsan yahay in ilaa inta uu keenay. Midowda Yurub iyo dowladda Turkigana waxa ay caddeeyeen inay soo dhaweynayaan heshiiska doorashooyinka dalka, waxaase ay dalbadeen in sida ugu dhaqsiyaha badan doorashooyinka dalka ay u noqdaan kuwa dhaqangala islamarkaana qabsooma. Halka guddi ka socda Qaramada Midoobana ay baarayaan xasuuqa ka dhacaya Qasa islamarkaana loo geystay dadka Falastiiniyiinta ah. Baaritaanada si bilowgooda iyo macluumaadka ku saabsan dhibaatooyinkii laga diiwaangeliyey Gaza ayaad daawo doontaan. Haddaad ka mid tahay saaxiibada janaalka ku xiran, muuqan share garay, ula wadaag saaxiibadaada kale si xogta halkan ku jirta ay u helaan. Haddaad ka mid ahayn saaxiibada janaalka ku xiran, hadda nagu soo biir oo hel xogo muhiima iyo macluumaada ku saabsan gudaha iyo dibadda. Waxaan ku bilaabayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa bilaabay qorshihii salka adag ugu dhigi lahaa dhaqangelinta heshiiska doorashooyinka dalka. Waxaa ra-iisul wasaaraha markaan hortaala howl adag, maadaama isbuucu gudaheed uu kusoo gabagabeeyey howlihii ku saabsanaa shirka wadatashiga doorashooyinka, balse markaana sidii shirkaasi wixii kasoo baxay u dhaqangeli lahaayeenna ayaa socda, waxaana looga fadhiyaa sidii arrinkaasi uu wajihi lahaa. Waxaa la aaminsan yahay, dadka falanqeeya siyaasadana ay sheegeen, in garab weyn uu ka helay xubnaha mucaaradka, howshana iyaga fududeyntooda ay ka qayb qaateen, maadaama xiriiro wanaagsan ay la leeyihiin madaxda maamul goboleedyada iyo diidmadii ka imaaneysay garabka Cabdi Xaashi oo difaac weyn ra-iisul wasaare Rooble ay kaga noqdeen xubnaha mucaaradka. Maalintii shalay aheyd xubno ka tirsan maamul goboleedyada ayuu u sameeyey kulan mahadcelin ahaad. Waxaa sidoo kale ra-iisul wasaaraha uu kusoo damaashaa tegay meelo kamid ah magaalada Muqdisho, waxaana shacabka uu muujiyey in hogaamintiisa wanaagsan ay tahay mid ku dayasho mudan, islamarkaana howsha adag ee loo igmaday uu sii laba jibaari doono. Lama oga sida xaalka ay noqon doonto islamarkaana halka ay sheekada ku biyo shuban doonto, maadaama dhaqangalka heshiiska laga dhowr sugayo xukuumadda iyo maamul goboleedyada dalka. Markaana Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya shir ay ku yeesheen Muqdisho waxa ay kaga hadleen heshiiska la siixay ee doorashooyinka iyo kaalintooda kaga aadan fududeynta arrinkaasi. Xubnaha Midowda Musharaxiinta qodobo dhowr ah ayay kulankoodii kaga hadleen oo ku aadanaa doorka fulinta heshiiska aayahooda, iyagoo soo dhaweeyay heshiiska laga gaaray khilaafkii doorashooyinka dalka. Afhayeenka Midowda Musharaxiinta Daahir Maxamuud Geele waxa uu faahfaahin ka bixiyay waxyaabihii kulankaasi looga wada hadlay, waxaana uu sheegay in shirka uu kusoo gabagabo mid wanaagsan, islamarkaana ay kaga hadleen siyaxa heshiiska doorashooyinka, waxaana bulshada Soomaaliyeed uu sheegay in ay soo dhaweynayaan heshiiskaasi islamarkaana ay taagan yihiin fulintiisa sidii ay kaga qayb qaadan lahayn. Sidoo kale waxa uu sheegay in shirkooda ay kaga hadleen qodobo iyaga gaar u quseeya, islamarkaana ay kaga doodeen sidii ay u meelmari lahaayeen kaalintooda, iyagoo xusay in golaha uu sii jiri doono. Golaha waxa uu ka dooday oo isla meel dhigay dadaalka iyo howshii la waday ku aadanaa dowladhiska Soomaaliya heshiiska kadib in aan lagu kala tegin, islamarkaana dadaalku noqdo mid sii socda ilaa dadka Soomaaliyeed ay kaga farxaan doorashada Soomaaliya ka dhaceysa oo noqota mid nabdoon. Sidoo kale Daahir Maxamuud Geele waxa uu sheegay in shirkii ay ku go-aamiyeen islamarkaana ballanqaad ay u muujiyeen ciidamada qaranka, madaxda dowlad goboleedyada, ra-iisul wasaaraha ay dhammaan intii ka qeyb qashay heshiiska dhamaystirkiisa in ay la shaqeyn doonaan. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa in aan ku ilaawno wixii dhacay heshiiska la gaaray, islamarkaana loo soo jeesto aayaha birito. Waxaan bogaadinaynaa dadaaladii lasoo sameeyey. Waxaan ballan qaadaynaa inta danta bulshada Soomaaliyeed markastoo aan u tanaasuli doono, islamarkaana aan ka shaqeyn doono. Xubnaha Midooda Musharaxiinta waxay caddeeyeen inay sii jiri doonaan, islamarkaana hooshooda ay noqon doonto mid sii socota, waxaana tani ay meesha ka saareysaa hadalhayn badan oo taagneyd kadib heshiiska in xubnahani ay kala dareeri doonaan.
Go-aanka mas-uuliyiinta ka qayb gashay dhamaystirka heshiiska doorashooyinka dalka islamarkaana ay ka gaareen arrinka gobolka Gedo waxay u muuqataa mid xilligan Jubbaland sidii la rabay ay u noqonayso. Madaxweynaha Jubbaland waxaa la siiyey awoodda magacaabista xubnaha maamul cusub oo yeelato degmada Garbahaarey, kuwaasi oo lagu wado inay soo gudbiyaan guddiga dib u heshiisiinta. Shaqada loo igmaday guddiga dib u heshiisiinta Gedo ayaa lagu sheegay inay tahay dhamaystirka qorshaha xasilinta gobolka iyo jawiga qabsoomidda doorashooyinka Garbahaarey oo la mudeeyey muddo 30 cisho oo ka bilaabanaysa maalinta la magacaabo, sida ku qorneyd warmurtiyeedkii doorashooyinka. Sidoo kale waxaa la isla qaatay in ciidamada booliiska AMISOM la geeyay Garbahaarey, kuwaasi oo sugaya amniga magaalada iyo goobta ay ka dhaceysa doorashada. Waxaana arrinkan u muuqataa mid si aada soo jeedintii guddiga farsamo ee Baydhabo looga qaatay, islamarkaana xalka Axmed Madoobe sidaasi uu ku jiro, maadaama gobolkaasi uu ku dhagan yahay weli Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Si kastaba, dalka waxa u jeestay dhanka iyo doorashooyinka, isqabqabsi badan oo ka dhashay khilaafkii doorashooyinka. Markaana caasimada ayaa soo gabagabaysay, iyadoo caasimaduna ay gashay qalqal amni oo xoogan, islamarkaana madaxda Soomaaliyeed ay keentay in arrinkaasi fududeeyaan, maadaama heshiiska doorashooyinka ku noqoshadiisa ayaa ka timida qalqalgelintii amni ee magaalada Muqdisho ka dhacay, maadaama ciidamo huban ah ay soo galeen Muqdisho, ciidamada dowladuna ay la dagaalameen. Waxaana ciidamadaasi soo gelitaankooda Muqdisho ka qayb qaatay xubnaha mucaaradka ee ku jira Midowda Musharaxiinta. Arrinka waxa ay noqotay midda looga baqdin qabay in xilladii sidaas lagu sii daayo ciidamadan isfala saaraan, ciddii awood yeelata hogaanka siyaasadda iyo doorashooyinkaba ee ciidanka hogaamineysa gorgortan lala geli doono, islamarkaana siyaasiyiinta halkaasi kaalintooda ay kaga bixi doonto. Balse dadaal walba oo la sameeyey iyo heshiiskii laga gaaray arrinkaas ayaa dhaqan galay. Markaana Midowga Yurub war kasoo baxay ayaa lagu sheegay in uu yahay heshiiska lagu siixay Muqdisho mid wanaagsan. War-saxaafadeed uu soo saaray gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Midowda Yurub Josep Borrell ayaa lagu sheegay inay tahay tallaabo hore loo qaaday guushii kusoo dhammaatay wadahadaladii u dhexeeyay madaxda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ee lagu gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Waxaan intaa ku daray muhiimadda ay leedahay in si nabad ay ku qabsamaan doorashooyinka, kuwaasi oo waafaqsan heshiiska 17-kii Sebtembar. Waxaana ay sheegeen in la shaqeynta iyo fulinta howshaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya ayay kala shaqeyn doonaan, wax waliba oo dowladda garab istaag ay kaga baahantana ayay siin doonaan. Dhanka kale, war kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkigana waxaa lagu soo dhaweeyey heshiiska siyaasadeed ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, madaxda dowlad goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ka gaareen qabsoomidda doorashooyinka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa bogaadisay dadaalka aan kala yareen ee lagu bixiyey madaxda Soomaaliyeed sidii wadahadal miro dhalo doorashooyinka ku saabsan ay u qabsoomi lahayn, waxaana wadahadalka doorashooyinka ay horseeday in muddo 60 cisha lagu qabto doorashooyinka. Turkiga ayaa garab istaag u muujiyey miro dhalka heshiiska kasoo baxay shirka wadatashiga ee doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxtooyada Soomaaliya looga dooday, islamarkaana lagu jaangooyay, kaas oo maalnimadii Khamiisteed magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si rasmi ah loogu soo gabagabeeyey. Markaana guddi ka socda Golaha Xuquuqda Aadanaha ee Qaramada Midoobey ayaa bilaabaya baaris la xiriirta in xasuuq ka dhacay magaalada Qasa 11 cisho uu socday dagaalka duqeynta Falastiin Israa'iil. Xubnaha guddiga ayaa dabagal ku sameynaya caruur, haween, goobo waxbarasho ee xeryo ay degnaayeen dad rayid ah oo dhimashiya dhaawac u geysatay duqeynta Israa'iil maalmihii dagaalka uu socday. Golaha ammaanka ayaa codeyn geliyey in guddiga loo xil saaray soo gudbinta wixii ka dhacay magaalada Qasa intii lagu guda jiray maalmaha xabad joojinta, si go-aan mideysan looga qaato wixii ka dhacay magaaladaasi. Sidoo kale xubnaha guddiga ayaa cagta mari doona Qasa, Daanta Galbeed, bariga Qudus si ay usoo qiimeeyaan khasaaraha nafeed iyo tan maaliyadeed ee ka dhalatay duqeynta xooganeed ee Israa'iil geysatay. Ku dhowaada 300 oo ruuxu Falastiiniyiin ay qeyb ka yihiin haween iyo caruur ayaa ku dhimatay duqeynta Israa'iil, halka dhanka Yuhuuddana ay sheegeen in ay ka geeriyoodeen ku dhowaad 20 ruux oo mid ka mid ah oo u dhashay Hindiya. Arrinka Qasana waxa ay noqotay mid xabad joojin laga gaaray, balse warbixinta guddigaasi ka socda Golaha Xuquuqda Aadanaha ee Qaramada Midoobay ayaa laga sugayaa iyo baaritaankooda meesha ay kusoo gabagabeeyeen, iyadoo indhaha laga qabsan karin wixii ka dhacay magaalada Qasa. Guud ahaan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka ee daawade waa naga intaa. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Intaan ku kulmi doono war ceenkan oo kaleenta, idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.